Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha NDRA, madaxda hay-adda World Concern, madaxda hay-adda World Vision, Success Institute, hay-adaha kale ee caalamiga ah ee sida wadajirka mashruucan ugu lug leh, waalidiinta, ardayda barnaamijkan ka faa'iidaysanaysa iyo dhammaan akhyaarta kale dowladda ka socotay madasha fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijkan Wadajir ee SDC wuxuu ka mid yahay barnaamijyada guulaystay ee runtii waddanka ka socda ee saameynta badan yeeshay ee ku aadan in wax laga qabto arrimaha shaqo la'aanta iyo dhiirigelinta halabuurka wax laga qabanayo. Barnaamijyada ugu horeeya ayuu runtii ka mid yahay. Waxaynu ognahay ka xukuumad ahaan dadaallo fara badan baa runtii socda oo wax lagaga qabanayo caqabadaha shaqo la'aanta iyo dhiirigelinta halabuurka ganacsiga. 6dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa la tababaray 10,000 oo dhalinyara oo 70% ka mida la siiyey qalabkii ay ku abuurayeen shaqooyinkii wixii lagu tababaray. Waxaa socda dadaallo lagu horumarinayo siyaasadihii dhiirigelinaya shaqa abuurka. Waxaa wasaaradda iyo xukuumaddu dhowaan gebagabaysay siyaasadda shaqa carbinta oo loogu talagalay ugu yaraan sanadkiiba inay 10,000 oo dhalinyari ay shaqa carbin ku qaataan. Waxaa hadda gebagaba ah oo gacanta lagu hayaa siyaasaddii shaqa abuurka oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo sektarada ama qaybaha ee shaqa abuurka ugu badan waddanka samayn kara ee ay ka mid tahay kalluunka iyo beeraha. Waxaa la gebagabeeyey siyaasaddii dadka howlgabka ah ee si dadka howlgabay ee da'da noqday shaqada looga saaro oo dad dhalinyarahoo shaqooyinka ka faa'iidaysan loo keeno. Dadaalladaas socda waxaa ka mid ah oo howlaha halka u horreeya kaga jira barnaamijkan Wadajir ee SDC iyo barnaamijyo la mid oo fara badan oo ay wadaan hay-adaha caalamiga ah ee dowladda iyo xukuumadda la ah ee bartnerka la ah. Barnaamijkan maanta aynu u fadhino dabaaldegiisii iyo dhiirigelintiisii aynu ku dhiirigelinay dadka cusub ee soo biiray, kuwa kale ee iyaguna sii baxayana aynu ku sii macasalaameynayno. Waa barnaamij runtii guul badan keenay. Waxaa ka faa'iidaystay 400 oo dhallinyara oo lagu tababaray farsamadii iyo skiilka ay u baahnaayeen si ay u abuuraan ganacsiyo. 4,000 ee dhalinyarta ah, 400 ee dhalinyarta ah ee la tababaray waxaa la sii siiyey lacago ay ku abuuraan ganacsiyo si ay shaqo abuur usii sameeyaan. Waa arrin runtii guula oo hay-adaha caalamiga ee madashan wada jooga ee mashruucan sida wadajirka u fulinaya ay runtii ku ammaanan yihiin. Ka xukuumad ahaana aan ugu mahadnaqayno dadaalka inay halkaa kasii wadaana runtii ee aan ku dhiirigelinayno. Waxaa barnaamijkan sidoo kale ka faa'iidaystay 2,000 oo haweena oo ku nool barakacayaasha oo iyagana farsamo iyo tababaradii ay u baahnaayeen si ay shaqo abuur iyo ganacsiya u abuuraanba runtii la siiyey. Iyadana waa arrin runtii ammaana. Waxaa guud ahaan markaa aan u mahad celinaya hay-adahan sida wadajirka u fulinaya barnaamijkan Baro si aad u xoogsato ama aad u shaqaysato ee ay ka mid yihiin hay-adda World Concern, hay-adda World Vision, DRC, NRC, hay-adda localka ah ee Tasco iyo macadka Success Institute oo tababarka runtii isaguna kaalin ka geystay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Midowga Yurub oo isaguna lacagahan aynu activitieska iyo howlaha ku qabanayno inoogu daaqay oo ina soo gaadhsiiyey mashaariic kale oo fara badan oo horumarineeda waddanka ka wada. Iyagana runtii waa aanu mahad celinaynaa. Arrintan maanta halkaan aynu u fadhino ee dhalinyartan la tababarayo iyo kuwa shaqa abuurka loo samaynaya waxay xal u tahay laba dhibaato oo dhalinyarteenna iyo dadkeenna haysta, oo ay ugu horreyso dhalinyarta iyo dadka doonaya inay hal abuur sameeyaan oo farsamadii iyo tababaradii ay u baahnayeen si ganacsi ay u sameeyaan aan lahayn. Waxbuu ka qabanaya barnaamijkani. Waxaa kaloo barnaamijkani wax ka qabanaya dhalinyarta iyo cid kasta oo hal abuur samaynaysa oo aan helayn maalgelintii loo baahnaa ee laga heli lahaa bangiyada ee dalkeena ka shaqaynaya. Taa labadaa caqabadooda barnaamijkani runtii waa waxbuu ka qabanaya. Ka xukuumad ahaan waan soo dhaweynaynaa, waa u mahadnaqaynaa, isla markaana waan ku ammaanaynaa hawsha qabteen. Waxaana ka codsanaya inay sii labalaaban haddii aan la yidhaahdo. Cid kastoo dadaalka qayb ka ahna iyagana waan mahadinaynaa. Dhalinyarta maanta halkan ka baxaysa ee shaqada loo sameynayo, waxa aynu u baahanay in halkudhegiinu ahaado ee ganacsiyadiinaas inay noqdaan kuwa sii abuura 10 shaqo iyo wax ka badan, inay ganacsiyadiinu insha Allah noqdaan kuwo aynu Maanta maalinta xigtee sanadka dambe aynu isugu nimaadno idinkoo u dabaaldegaya, idinkoo ganacsigiinni adduunkiisii howlihiisii sii labanlaabay. Kuwa hadda soo galay mashruucan ee tababarada ka faa'iidaysanayana waxaan ka codsanayaa in sidaa kuwa idinka horreeyey ay sida guusha ay ugu dhammaatay hawshaasi inaad idina si fiican tababarka uga faa'iidaystaan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.